Hadeeba gobolka Gedo ay tagtay, waa in xaquuqdii Digil Mirifle, beelaha Digil Mirifle guud ahaan meesha ku dhan dhowr iyo toban beelood ah ee degan lixda degmo iyo deegaanada gobolka Gedo, in xaqoodii iyo xaquuqdii ay lahaayeen iyo maamul ahaan, ciidan ahaan iyo wixii saraakiil ahaan ay lahaayeen la siiyaa.
Laakiin Digil Mirifle oo inta badan ka hadlaayo Gado lama arki jirin, Gado dad gaar ah oo ka hadlaa la arkaayo, maxaa xilligan keenay?
Waxaa ka horeeya Jubbaland loo dhan yahay, Gedo loo dhan yahay baa ka horeysa. Dadka deegaanka taliyaal ha dhihin, taliyaha booliska gobolka, NISA, militariga, degmooyinka, intaa oo dhan reerkiis ay ka wada dhigeen. Digil Miriflaha degan oo Gara leh, oo Eelay leh, oo maxay ahayd Xariin leh, Laysaan leh, Geeladle leh, Macalweyn leh, Gabaaweyn leh, Gasaar Gude leh, intaas baa degan. Intaasoo dhan maanta wax tala laga siiyey gobolka Gedo ma jiraan. Aad u mahadsan tahay Somali Cable TV, maamulkeeda odayga ah oo Axmed ah iyo dhammaan shaqaalaheeda. Waan salaamaya, waana ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin sida sharafta la aad uga casuunteen.
Waa tahay, aad ayaa umahadsantahay Nuurdiin. Sidaan ognahay, muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbalandba iyo dadka deegaankaba dhaqdhaqaaqay ayaa ka socday, iyadoo wasiirkii amniga uu joogo, sidoo kale madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubbaland isagana ay dhowaan booqdeen deegaanka Doolow ama ay ku sugan yihiin. Waa sidee guud ahaan ama sidee u aragtaa, maadaama deegaankaas aad ka soo jeedo, adna aad tahay qof ka tirsan dadka deegaanka Gado dego?
Mar kale waan kuu mahadcelinayaa. Gobolka Gedo wuxuu waagii hore ahaan jirayba goboladii laisku dhihi jiray Alta Jubba, Baybakol, Gedo, Haaf, Jubbada Dhexe. Burburkii kadib waxaan u malaynayaa markii ugu horreeyay maamul loo sameeyo waxaa u sameeyey dowladdii Imbagaati Cabdullahi Yuusuf uu hogaaminayey. Qaladaadkii uu waagaa galay baa ilaa haddana ka socdo gobolka Gedo
oo ah
maamul u samayntiisa. In dowladda ay booqato oo saraakiil loo diro oo wasiire loo diro wax xun ma ahan, laakiin awood qaybsiga halkaa yaalla iyo qaabka loo wajahaya baa qaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh safarkii hore uu imaanayey ama teramkiisa hore halkan uu joogay, qaladaad badan buu reer deegaanka halkaa uu ka galay, welina aan u jeednaa inuu ku socdo. Waxaa ka mid ah in dadkii deegaanka ahaa loo dul saaray qof maamul aysan markaa ama shaksiyaad aysan rabin markaa lagu khasbay. Dadka qaarna way nool yihiin hadda, qaarna way dhinteen dadkii maalinkaa la fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh. Kor baan kaaga soo bilaabaya macnaha. Haddana waa markii labaad oo dhaqdhaqaaqi ka socdo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii teramkiisa labaad ay tahay. Dowladda Jubbaland iyo guud ahaanba gobolka Gedo gaar ahaan shacabka degan way soo dhaweynayeen, laakiin shaksiyaadka uu wasiirka amniga ka mid yahay oo qaladaad badan oo hore uu ka galay reer Gedo, waayo Gedo qabiilaad badan baa degan oo Soomaaliyeed, qabiilkiisana qayb buu ka yahay. Iyadoo taas ay tahay baa wuxuu inta badan xoogga saaraa kiise keliya inuu hormariya, waana mas-uulkii hadda maanta loo diray gobolka Gedo. Asoo madaxweyne ku-xigeen ahana qaladaad badan buu ka galay. Qaladkii hore loo soo galay Cabdullahi Yuusuf oo gobolka Gedo shanta lixda degmo ee gobolka Gedo guddoomiyaasheeda, ku-xigeenadooda, taliyaasha qaybta, taliyaal ku-xigeenada, guddoomiyaasha degmooyinka, intaa dhan wuxuu ka dhigay hal reer oo gaar ahaan asiga u xigta. Kadib waa tii la ogaa 2006dii dagaalkii weynaa ka dhacay Ceelwaaq oo Mareexaan iyo Gare isku dirireen. Dagaalkaas in ka badan 200 oo qof baa ku dhimatay. Asoo Gare u dagaalamaya war degmadeeda muxuu ahaa aniga qof kale ima talinay, dib bay ugu soo noqotay. Laakiin degmooyinkii kale iyagoo aan weli laga shirin oo howlo badan socda oo dhibaatooyin iyo isjijiid badan yaalla baa horta ururka Al-Shabaab la wareegay. Markii uu la wareegay, dowladdii way ka carartay gebi ahaanba degmooyinka gobolka Gedo. Waa tii Doolow Soomaali, Doolow Etoobiya la aaday. Markii la yimid gobolka Gedo oo sidaa loo yimidba, Maamuladii hor u jiran baa joogay. Degmooyinkii meel laisku socon kara ma laha oo way kala xiran yihiin. Dadkii meel ay ku cawadaan kale ma jira. Maamulkii yimid baa qabsaday oo haya degmooyinka oo dhan, inta kale ma hadli karaan. Waxaan hadda tusaale kugu filan oo dhibaato ka taaganta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Marka guud ahaan gobolka Gedo, Maxamuud Sidi Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka hadda wuu tagay, maanta ayuu tagay aan saa filay. Fartaag la mid weeye. Fartaag inta badan wuxuu u ololeynayaa wax la yidhahdo Jubbaland loo dhan yahay, laakiin waxaan leeyahay wasiir, annaga dowladda sharaf bay naga mudan tahay, dowladda garabkeed baan nahay, laakiin waxaa ka horeeya Jubbaland loo dhan yahay, Gedo loo dhan yahay baa ka horeysa. Dadka deegaanka taliyaal ha dhihin, taliyaha booliska gobolka, NISA, militariga, degmooyinka, intaa oo dhan reerkiis ay ka wada dhigeen. Waa qaladkii Cabdullahi Yusuf uu soo bilaabay baa weli socdo, oo muxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf qaladkuu soo bilaabo baa weli socdo, oo haddana weli uu la taagan yahay ninka la yidhahdo Fartaagna hadda uu wada oo qayb ka yahay. Waxaa kaloo hore usoo wada intaas soo riixayay oo waxii yarood xitaa la sameeyey waagii Xasan Sheekh terimkii soor uu sameeyey, khaladaad badan ka sameeyey nin uu madaxweynihii hore Farmaajo u xil saaray gobolka Gedo oo la yidhaahdo Kulanajiis. Ninkaas asigana khaladaad badan buu ka galay dadka deegaanka, way og yihiin, waana la socdaa, waana taariikh qora. Waxaan gobolka Gedo markii
Xildhibaan Cabdullaahi Kulane.
Wasiir Fartaag reerkiisa markii laga reebo, 11 beelood oo Digil baa degan oo Mirifle ah. Digil Miriflaha degan oo Gara lah, oo Eelay lah, oo maxay ahayd Xariin lah, Laysaan lah, Geeladle lah, Macalweyn lah, Gabaaweyn lah, Gasaar Gude lah, intaas baa degan. Intaasoo dhan maanta wax tala laga siiyey gobolka Gedo ma jiraan. Marka haddii la rabo in la sameeyo Jubbaland loo dhan yahay, anigu waxaan leeyahay waa in laga hormariyaa Gedo loo dhan yahay.
Waaya, annaga iyo ayaa leedahay, adinka yaa waaday, yaa u hadlaysaa macnaha?
Guud ahaan anu Digil Mirifle baan u hadlayaa oo deegaanka degan.
Waa tahay. Laakiin Digil Mirifle oo inta badan ka hadlaayo Gado lama arki jirin, Gado dad gaar ah oo ka hadlaa la arkaayo, maxaa xilligan keenay?
Horta waxyaabo badan, qaladaad badan baa lasoo galay, in badan baa si hoose loo wada hadlay, in badan baa laisku dayay in si odaynimo ah oo akhyaarnimo ah loo xaliyo. Hooyada ma ogtahay sideedaba, tusaale haddaan kaga soo qaado, hooyada cunuga kan oynaya iyo kan aamusan waxay inta badan priority siisaa kan qaylinaya ee wax walba siisaa. Kan aamusan waxay leedahay waa qanacsan yahay. Marka dadkaas way aamusnaayeen. In badan si hoose wixii in loo xaliya la isku dayay. Wasiir Fartaag waa la fadhiisanay, waan u sheegnay.
Adinkoo ah?
Anagoo Digil Mirifle ah waan u sheegnay.
Meesha aqlabiyad miyaa ku tihiin mise dadka deganaa ka mid tihiin?
Oo aqlabiyad baan ku nahay.
Marka sideedaba sideedaba.
Sida saxda loo hadlo, sida saxda loo hadlo, waa degmooyinka Baar Dheera iyo Luuq iyo Doolow aqlabiyad weeye, iyo Ceelwaaq. Laba degmo, waa afar degmo intaan kuu sheegay oo aqlabiyad ah, laakiin aysan ka muuqan haddana marka laga reebo Ceelwaaq oo guddoomiyaha degmada oo nin garaa la siiyey, laakiin inta kale waa muxuu ahaa reer baa qaatay. Oo waayo haddii qolka lagaaga hormara oo albaabkan lasoo xirto, meel aa ka geshid ma laha. Dhulkiina waxaa jooga xirxiray Shabaab, hawadiina maamulkii haysta, meel laga galaba ma lahan. In badan waan ka hadalnay, waan u sheegnay in idaacadaha laga hadlo oo maanta halkaan laga soo gaaro ay gaarto.
Markaa wasiirka la fadhiisataan marka?
Wasiirka ballan buu noo dhigay in lala fadhiisto, hoosh inuu xalliya buu afkiisa ka yiri. Wax walboo tabasho ah iyo wixii jiro oo Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Gedo. Kadib isma arag, waan arrintii cabasho wixii ah waa u gudbinay, waan u sheegnay.
Waaya Nuurdiin Gacmo, si kastaba hadda dowladdiin dhaqdhaqaaqa ka wadaa, Jubbaland dhaqdhaqaaqa ka wadaa, haddii dadka deegaanka aad tihiin adinka ma Jubbaland la jirtaan oo dowladda waxay wadda maa diidan tihiin mise waxa Jubbaland wadaa diidan tihiin? Warka inuu cadaadaa la rabaa hadda, laba awooda meesha isku haysa hadda sida muuqata.
Horta annaga okay, horta annaga guud ahaan Digil Mirifle labada qaybood horta waa ku jiraa, laakiin hadda waxaan ka hadlaya aniga guud ahaan qadiyadda oo meesha iyo qaybsiga awood qaybsiga ayaan ka hadlaya. Dowladdu waa dalladda guud, dowladda federaalka. Jubbaland waa dalladda hoose.
Labadaba marka inay isqaataan oo ay wada socdaan, xaqii qof walbana xaqiisa la siiyo baa horta annaga diyaar u nahay. Dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh qaladaadkii uu hore u galay oo 2013-kii ahayd, waxaan ka rajaynaya inuu hadda sixi doono arrinta hadda socota, inuu ku sixi doono baan rajaynayna hadduu ilaahay.
Wasiir Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaa la socdo wasiiro Digil Mirifle ah, ma idinku filna miya?
Inta badan horta socosho markii la yidhaah, waa meesha xildhibaanaa ka soo jeeda, odayaal baa ka soo jeeda, siyaasiyiin kaloo badan baa ka soo jeeda.
Aaway siyaasiyiinteena xildhibaan
Siyaasiyiintii oo dhan hadda banaankay ka joogaan. Waxaa la rabaa haddii hal qof oo haddii la booqo la yidhaha meesha oo lagu darsaday waa gaarkeed, laakiin waxaa la rabaa si diible in looga hadlo meesha. Waxaa moogtaa boogta meesha ku taalla haddaan la abaarin oo aan la dhayin wax ma soconayo. Soomaaliya cilada haysta bay qayb ka tahay boogta mar walba taallo oo lasii daqinayo. Waxaa imaanaya beri Soomaalida, ma ogtahay, af waxaa jira Soomaalida ay ku hadla oo xabad ah.
oo ah
Soomaalida afkaas ba isku yaqaana gacan ku hadalka ah.
gacan ku hadal.
Taas intaan la gaarin, bal waxaan ku celcelinaynaa dadka hala wanaajiyo dadka, muxuu ahaa, xaqoodii qayb ha ka siiso dowladda, yaan loo dowladeynine, dowladda qayb ha laga siiyo. Sababtoo ah markii hadda 2013-kii markaan ku leeyahay, markii Kismaayo lagu dagaalamayay, walaalaha Gedaa loo bixiyey, ciidanka ugu badan oo dagaalamayna Digil Miriflaha gobolka Gedi ahayd, walaalaha Gedaa la dhihi jiray. Markii
Xaggee ku dambeeyeen markii
waxay markii dowladdii loo heshiiyey, wa saraakiil aan la siin walaa maamulkii waxba laga siin, wax xaqoodii ahaa dhan waa la dusiyey. Dhammaantooda Xamaray qaarkood joogaan, annaga aan naqaan hebel hebel aan leenahay. Marka waxaa la rabaa shalay anigu waxaan leeyahay, hadda waxaan la hadlayaaba beelaha Digil Mirifle ee degan gobolka Gedo oo ciidankooda jooga, inta la yidhaahdo waxaad la weerarayaa meel heblaay ama meel heblaay la furinaya, ha raacin idinkoo wixiina meel lagu sheegin. Sababtoo iyagoo meel la sheegin, adigu iyagu AMISOM ma ahan. AMISOM baa moogtahay intay meel qabato maamulka anaan ka qaybgelin, deegaanka intaa qabatid oo deegaankaagi ahaa haddana maamulka aad ka qaybgelayn oo aad ku dhimanaysid, ha noqon baan leeyahay ma liibaanashi lagu liibaanay.
Waaya, si kastaba hadda waxay u muuqataa ishaysidka ama isririixa dagaal inuu udhexeeyo laba qeyb oo hal reer kasoo jeedaan. Haddii deegaanada xuduudda, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, xuduudda waxaa aada ugu awood badan sida hadda muuqato Jubbaland oo uu matalo Maxamuud Siid iyo rag kale ay wadaan, Dhuumaali ay wadaan, oo Doolow iyo Buulaxaabi iyo Ceelwaaq, halka degmooyinka gudaha ku jiraan Garbahaarey, Luuq iyo Baardheerana ay maamulayaan dad taageersan wasiirka arrimaha amniga ama dowladda federaalka. Adinka ka deegaan ahaan yaa kula saxan aa is leedahay xageesu ku dambeyn doonaan dadka deegaankasi yaa u maqan?
Horta dadka deegaanka anigu labada dhinac markii la yidhaahdo, waayo hadda Jubbalandna doorashaa ka dhacday, siday ku dhacdaba dowladdana way diidan tahay. Anigu labadaas waxaan ka taagannahay in horta la dhiso maamul saliim ah oo dadkana iyo deegaankan wax u taraya, oo dadka qof walbana meeshuu mudayaha la muda. Macnaha anagu tan aan ku hadlayna waxay tahay in dadka meesha degan xaqoodii la siiyaa oo la isku yimaadaa oo dowlad fiiriya. Haddii hadda la dagaalamo ama muxuu ah wax walba la sameeyo, horta cid waxaan u malaynaa 30 dhowr sana la dagaalamaya, cid meesha degan inta laga rara marka loo rara malaha, dadkana way degan yihiin. In la heshiiyo wax dhaam horta malaha, in wixii lagu heshiiyo wax dhaam malaha. Dowladda marka waxaan leenahay haddiiba dowladda ay gacan gelisay oo gobolka Gede ay tagtay, macnaha aniga aan u hadlaya waxay tahay haddiiba gobolka Gede ay tagtay, waa in xaquuqdii Digil Mirifle, beelaha Digil Mirifle guud ahaan meesha ku dhan dhowr iyo toban beelood ah ee degan lixda degmo iyo deegaanada gobolka Geda, in xaqoodii iyo xaquuqdii ay lahaayeen iyo maamul ahaan iyo ciidan ahaan iyo wixii saraakiil ahaan ay lahaayeen la siiyaa halkaa wey.
Waayahay, Gedo maxaa is leedahay way ka qaldan tahay? Dowladdii madaxweynihii hore ee Farmaajona sidaan le dagaalo ugu jireen Jubbaland qayb kama ahayn. Hadda dabcan 7 degmo ayaa inta badan la sheegaa in ay ka mid tahay.
Waa lix degmo sida annaga waa ognahay, sida dowladdii wixii adiga 91-dii wixii ka horreeyey baan xisaabayna anaga.
Si kastaba si kastaba Buurdhuubo iyo maxaa la dhahaa waxay rabtaa ahaatee, laakiin waxaan rabaa marka gobolka Gedo dagaalo joogto ah, dowladdiina haddii ciidan la geynayso, Jubbalandna xuduudaha ciidan kasoo gelinaysa, dhinaca Itoobiya ka joogaan, dadka deegaanka markaan u hadlayna xilligan 2024 sii dhammaanaysa inay dagaalo u joogaan ma mudan yihiin?
Buurdhuur yuur dib baa loogu daray kuwa. Dadka deegaanka horta waxaa dan u ah inay isku yimaadaan, gogol weyn la dhigo oo beelaha meesha degan ay ka soo qaybgalaan, la xisaabtama. Haddii la xisaabtamo oo qof walbana xaqiisa cadaalad lagu xisaabtamo, Cid qaylinaysa, cid is haysta malaha. Soomaali horta qof xanaaqsan iyo qabiil xanaaqsan ba dadka dhiba. Soomaaliya haddii cadaalad loo helo, waxaan aaminsanahay wax dhibaato haysta in laga bixi doono. Gobolka Gedo waxaan rajaynaynaa dadka degan oo dan u ah inay tashadaan, odayaasha dhaqanka ah, siyaasiyiinta gobolka Gedo oo beel walba lah inay tashadaan oo halkaa gogol la dhiga, gogashaas lagu kala faataxaysto oo si fiican la isku lafguro oo maamul loo wada dhan yahayna la soo saaro. Laakiin rag siyaasiyiin gaar ah iyo beel gaar inay carartoo tiraahdo gedaan wax u samaynaynaa annagaa gedala, taas waa waxa la diiday. Wax hadda aan diidana halkaan u fadhiyana ee qayb ka tahay. Haddii ay sii socotona, haddee Maxamuud Say Aadan iyo muxuu ahaa wasiir Fartaag, Cabdulaahi Sheekh Xuseen Fartaag, nimaan saaxiibo nahay wey, in badan aan soo wada shaqaynay, guddigan aan ka wada guddiga ka wada jirnay, wuu ogyahay asigana waxyaabaha meesha ka taagan.
Guddigaa iskula jirteen.
Waxaa la rabaa in hoos loo eego. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay dadka aad diraysid oo gobolka aad diraysid, dadka bulshada meesha jooga ay maxay ahayd u siman tahay oo xaqooda iyo xuquuqdoodna u kala saaraya inaad u dirtid baa muhiimsan.
Dowladda qof doorasho qof iyo cod ayay meesha geenaysaa, guddigii dastuurka oo korjoogteynteeda ka mid tahay. Deegaanadaas in nabad laga dhigo, qof walba ha ka dhigay dadka deegaanka ay qofkooda doorta, maxaa ku diidaysaa, Nuurdiin?
Taa in deegaanka in nabad laga dhigo lama diidana. Waxyaaba aan ka hadlaya waxay tahay in deegaanka nabadna laga dhigo oo dadkiina qof walba xaqiisana la siiyo. Qof cod in la qabtana Soomaaliya dhanba deen u tahay. Annaga ka Digil Mirifle ahaan markii la yidhaha lambar one baa u nahay, waayo madaxweynaheeni hadda dhanka Koonfur Galbeed ah joogay na wuu ku dhawaaqay qof cod, madaxweyne Cabdicasiis iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Madoobe, intaaba diyaar ma u yihiin. Waana waxaan u dagaalamaynay oo 60kii ilaa haddana loo dagaalamayay oo qof cod in loo qayb wax loo qabto, laakiin waa in la sameeyo tirakoob saxa. Labo, qof cod haddii la qabanayo waa in waxaa jirta Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaali Weyn. Waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa number 7, Soomaali Weyn waa shanta Soomaaliyeed.
Xuduuddii beenaadka la sameeyey wixii ku dhex jira
Xaduudka beenaad ma aha hadda, ilaan wixii way dhaqan galeen. Xaduuddaas dadka jooga inta ku xeereysan inay ama kuuraha ama sida loo yaqaano oo qaarka codbixinta ah in muxuu ahaa in meesha ay helaan, laakiin aysan noqon wax meel iska furanoo dad baa jiro degan muxuu ahaa Kenya iyo Ethiopia, haddii ay haddana yimaad inta ka codayaan, marna xaggaas ay ka codayaan, marna xaggan ka coday, waa dhib kale oo annaga ma haysta.
xuduud banaanka
Laakiin waxaan rabnaa in data sharing la sameeyo oo Geeska Afrika gobollada ama muxuu ahaa dowladaha, kadibna meeshaas qofkii ka soo codeeyey Ethiopia uusan ka codeyn karin Soomaaliya, qofkii Soomaaliya ka codeey uusan ka codeyn karin Kenya, oo halkaas xaduud loo sameeyo.
Kenya.
Laakiin qofkii cod annaga qayb baan ka nahay, waana dadka ugu horreeya maanta u ololeynaya baynu nahay. Waxaana rajaynaynaa in muxuu ahaa teeramka koowaad haddii laga qaato, teeram kale inaan madaxweyne noqonin hadduu leedahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Waa fursaddii ugu horreysaba aan raadinayno wey.
Ha, Nuurdiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.